Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka hadlay dhirbaaxo shan farood iyo calaacala oo maalintii shalay uu la tiigsaday mid ka mid ah dadka dariiqa tubnaa oo uu salaamayey. Madaxweyne Macron ayaa sheegay inaanu wax dhiba u arkayn qofka indhaha muudsaday, isla jeerkaasna uu salaantiisa iska sii watay. Intaa wuxuu ku daray inaanay ahayn markii u horreysay ee sidan loola dhaqmo, balse ay arrintani barriinsatay oo dhowr goor oo hore dad laga qaqabtay. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha Faransiisku aflagaado iyo jaa'ifad u geystay nebiga suuban, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, taasoo ka cadhaysiisay muslimiinta dalkaasi. Faransiiska ayaa sidoo kale ah meelaha qaaradda Yurub ay degan yihiin ama dheriga iyo dhiishaba ay dhigteen duulka Islaam la yidhi, iyadoo sidoo kalena uu Faransiisku kaalinta koowaad kaga jiro meelaha loogu nacaybka badan yahay muslimiinta. Dhinaca kale, daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Islaamka ee qoys muslim ah ayaa la isduldhigay meydkooda oo laga dul tallaabsaday kadib markii weerar qorshaysan oo loo adeegsaday gaadhi kuwa rarka iyo xamuulka qaada lagu dugaadhiyey. Reerkan daaha loo rogay ayaa ka koobnaa afar ruux oo aan midkoodna wax nafa lagu gaadhin deegaanka magaalada London ee ka tirsan gobolka Ontario ee dalka Canada. Wiil 9 jir ayaa dirqi iyo tubaas iyo faracididood kaga badbaaday dugaadhintan lagula soo kalahay, kaas oo cusbitaalka yaalla lana boogadhayayo dhaawiciisa oo khatar ah, lana hadal hayo inaanu kaba kacayn. Wiil 20 jir Kanadiyaan ah ayaa lagu soo oogay dembiye uu dadna ku laayay, qaar kalena sigay, iyadoo afar kiisoo dila iyo hal kiisoo iskuday dila lala daba kuutinayo si looga jaro, waa haddii ay wax ku caddaadaane. Lama sheegin in kuraygan waxaa lagu hayaa yahay bidaal iyo inuu yahay bruuf. Dadka layska digdhabayo ayaan soo oodmin docda reer galbeedka, mana aha markii u horreysay ee reero nabad isaga bariisanaya ooda loo rogo. Waxaa la rumaysan yahay in duulkan allaystay loo soo raacay diinta ay haystaan ee Islaamka oo baryahanba la weeteynayay cid ku abtirsata, siduu duulka wararka safriya u bitiyey. Taliyaha ayaa askariga dembigan baadhaya. Dadkan meesha ku godgalay ee diinta Islaamka awgeed loo laayay ayaa isugu jiray sidoo kalena kala ahaa habar 74 jira oo la tuturqay, islaan kale oo 44 jirtay oo iyana dhiigga laga sii daayey, duq 50 jiray oo meesha lagu gabanwaray, iyo wiil 15 jir ah oo la dilay, iyo cunug buurya qab ah oo isna la dhaawacay, kaasoo aan waxba ka noolayn, nafina ku heegnayn. Kuroy xoogle 20 jir ah oo la dhaho Nathaniel Veltman ayaa reerkan oodaha u rogay, iyadoo bilaysku sheegeen inay soo labadibleeyeen isagoo daanshoonaya oo aan baddaaba ku jirin kana dukaamaysanaya meel la dhaho London Ontario. Bilaysku waxay sheegeen inaanay ogeyn in wiilkani uu ka tirsanaa kooxaha nacaybka iyo cunsuriyadda Islaamka loo qabaa buuxdhaafisay qalbiyadooda, tiyo aanay sidoo kalena buugga dembiyada bilayska ee OB-ga ugu jirin wax dembi hore oo hore uu dalka ka geystay. Lama sheegin wuxuu ku cunay qoyskan ee uu dunida ka kaxeeyey ee la isaga soo dhigay inay isyaqaaneen iyo in kale. Hubka uu ku laayay ayaanay sidoo kale bilaysku sheegin, balse qofka duulka gaalaad ka soo jeeda ee sidan wax u dugaadhiya waxay marmarsiiyo uga dhigaan inuu xagga xuska ahaa ama maryaha dhigtay, halka kan Islaamka ah ee dad gaalo madaxa ka gura loo nisbeeyo inuu yahay argagixiso. Qof meesha alluubnaa ayaa bilayska u bineexiyey inay arkayeen mid ka mid ah islaamaha meesha la dhigay oo hilbaha dadka ka indhasaabaysa cunug yar oo ay dhashay si aanay u qalbi takhtiqin. Intaa waxay ku dareen in dad badani meesha dhoobnaayeen, kuwaasoo nafahooda la baxsaday si aanu ugu darin. Kooxda bilaydhada iyo daasadaha jeebka u gelisa dadka caanka ah ee hadba ka shaqeeya wax nabad lagu sheegay ayaa iyaguna godkooda biyo ugu soo galeen. Guddidan ayaa karoodhad abaalmarinta nabadda ah ku tisay afada haysata dalka Myanmar, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xubno kale. Waxaa la soo jeediyey inay meesha dhaafaan oo weydaartaan, maadaama kuwii nabadda abaalmarinta loo siiyey ay iminka dhiig ku faraxalanayaan. Guddiga biladda nabadda adduunka oo loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan isu casilaan. Warsidaha caanka ah ee The Guardian ayaa daabacay qoraal loogu baaqayo in guddiga biladda nabadda adduunka ee dalka Norway ay si iskooda isu casilaan, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay dhammaadkii gugii 2019 biladan guddoonsiiyeen ay reer galbeedku ku eedeynayaan dembiyo dagaal oo la xidhiidha colaadda deegaanka gobolka Tigrey. Wargeyska ayaa baaqooda u cuskaday sababna uga dhigay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu biladan ama bileydhka la siiyey u adeegsaday gaashaan uu isku difaaco, isla jeerkaasna aysan guddiga ka fiirsan markii ay biladan bixinayeen. Baarlamaanka dalka Norway ayuu wargeysku u soo jeediyey in lasoo dhiso guddi hor leh oo qolyihii daasadaha la siiyey kala soo haada, dibna uga soo faramaroojisa.
Lama oga in guddidani ay baaqa wargeyska qaadan doonaan iyo in kale. Ugu dambayntiina daawadee, kaaliyihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee qaaradda Afrika, Tibor Nagy, ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in Somaliland laga qaado afti ay Qaramada Midoobay damaanad qaaday. Danjiraha oo qoraal kooban ku baahiyey gogga googta bartiisa internetka ee Twitterka oo wakaaladda wararka Somaliland soo xigatay ayaa ku sheegay inay Somaliland geydo in afti la mid ah tii Eritrea laga qaaday gugii 1993-kii laga qaado Somaliland, isla jeerkaasna ay Qaramada Midoobay damaanad qaado aftidaasi si ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu sidoo kale Tibor Nagy tilmaamay in Somaliland ay u qalanto ictiraaf caalami ah oo ay ku kasbanayso guulaha ay gaadhay iyo qarannimadeeda shaqaynaysa muddada dheer. Waxa uu soo jeediyey in dadka reer Somaliland loo ogolaado inay go'aan qaataan. Tibor Nagy ayaa hore taageero weyn ugu muujiyey Somaliland, isagoo doorashooyinkii Somaliland ka dhacay ka sameeyey qoraallo uu intooda badan ku baahiyey boggiisa Twitterka iyo warbaahinta caalamiga. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeega lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruu seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kowlaha curaagato, lacagtuna kaaga jirto Saad, adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043043* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya Money.